Kasay maybua soo Koonfur Galbeedna shacbiyadii walaay dalbata lankoor istaago kormale. Madaxweyne Cabdicasiis ya mahad gaareen celiyeetan koowaad madaxweynaha walga qobaday siyaasi qobaday Koonfur Galbeed ma jara. Tiidee kalena madaxweynaha walaa korjeeda korjeedna walaa isla jaron la jarna. Shacbigii Soomaaliyeed reer Muqdisho madaxda iyo dhan haanasan sheegay. Tiidee kalena Koonfur Galbeed iska midaysan iskale. Markaa laga dhex galo kor madaxaa tire male Koonfur Galbeed una iskule madaxweyne kusoko geeka shacabka madaxweyne Cabdicasiis iskule walaay fadow ere walaay fadow amriye tii lanki ku hadala fadina bay dhowroogna dib afardood ka roogna aragaytan. Tiidee kale maybwaa dadka kalena walaalayaalkan le musharaxiinta ee musharaxiintana mayba ku codsaday inta madaxweynaha walaaljow madaxweynahaas leeyin reebin diilim riflis leeyin si tartiib in la hadalan wada hadal la furan. Madaxweyne Cabdicasiis way koogiyey garabasiye walaal horta maybwa geeka lankan koreysi maybwa madaxweynaha mari Koonfur Galbeed maybwa garab ummado shacbiga Koonfur Galbeed si madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ku warqabtan sim 5000 askariya dowladda Turkiga ee dowladda Ingiriiska intoo bartay daraad hanoo isbaariska waa dhawoojolaki ya madaxweynuhu laga ka dhawaado kor male.
Magacay Maryar Cabdullaahi Maxamed Muxudiin walaagaasimaan ii sheegay horta maanaa una idinku hungno un dad muwaadin ee Soomaaliyeed diinta ka dhaladeena inin nin gefin usan er meenaa ee balaanti meeri roogdi ma iyaasho meenaa Ethiopia dhalinin er horta iidan kungna taas daraad may ka fadaane dowladda dhexe may ka fadaane maamul goboleed unana haddii nan ku maanaa agaasime usati nin gefi may ka fadaane dowladda nin walnin gobod un dad muslim ee diinta ka dhaladeena inus nin gefi maanaa balaanti meeri roogdi iyaajo maanaa Ethiopia dhalinin is er maanaa saasin eebaysada waa maanaa raali gelin maanaa una horta una kusoo biyaana may kaste nankaasi waa nin gobodoy boqol boqol dhowaan iidan kumatan.
Qof oo meel raayis ku tirsan dowladda federaalka siiba haddana meel raayis wasaaradii oo gaadiidka irkii dhulkan qaabilsanayay inay Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle isku tilmaamay inay ay owlaad oo Ethiopian dhalay ama inay Ethiopian ay horta meel raayis inay waxyaabo noocaas inay isku hadala marna ma ku ogolaadana. Haddii la era meel raay ee Koonfur Galbeed Ethiopian ee dadkaasaytii waliba wadansho ama magaaladii haysadan oo Xamar ee iyo meel raayis soo horeysu waayeen wadankan. Alxamdulillah, Ilaahay ninka dhiki barwaaqin haysana dhibaatooyinkani wadaan meel raayis federaalka dhibaatooyin meel raayis oo markaas ay wadaan mar meel raayis xildhibaankan ilka qaadan iyo mar meel raayis siyaasadda fargaladan mar meel raayis dhulkan fargaladan iyo meel raayis aan ahaantay dowladdu oo federaalka weerar lahaa ee haddii Koonfur Galbeed meel raayis referentu ku haddii on dhaafala iyo haddii on dhaafla yani sida Soomaaliland goostan goostan sababtay meel raayis meel raayis diskana xeebalana meel raayis wax soo saarka inta badan Soomaaliya inta meel raayis ku yihiin.
Waxaas may baan aragay umaangiingan aragay un mawaayda dowladda Koonfur Galbeeda ka tirsana dad muslimiingeena dadabta geega Etoobiyaan laga tilmaamayo aragday miyini oona aragday ka tirsana dowladda Koonfur Galbeed may baa fadaananta dowladda dhankaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.